Bismillaah. Guud ahaan muuqaalka inta aanan u gudagelin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa halka muuqaalkan aad ku daawanayso haddii caruurtaada ay ka dhow yihiin inaad kala fogaato, waayo waajib waxaa inaga saaran mar walbo caruurta dhagahooda iyo indhahoodaba inaan ilaalino. Muuqaalka maanta aan idin haayo waxa uu yahay naagtii shaqaale ahayd ee ugu horreysay ee Kenyaan ah oo family Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo ugu dambeyn lasoo qarxiyaa. Sababta ka dambeysasa maxay ahayd? Maxayse ku mutaysatay in cawradeeda bannaanka la keeno? Imise bilood, imise maalmood, imise sannadood ayayse familka u shaqaynaysay? Marka dharka laga dhigayse maxaa laga raadinayay? Maxayse ugu dambeyn xadde? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waa ganacsato baraha bulshada qaybaheeda kala duwan onlineka wax ku iibisa. Gabdho Soomaaliyeed ayaa gabadhan soo wacay, waxayna ku yidhaahdeen alaabtii ayaan kaa rabnaay, ma haysaa? Maadaama ganacsigeeda uu ballaaran yahay, waxyaabo kala duwanna ay iibiso. Waxay ku celisay, maxaad u baahneedeen? Ayagoo carisan ayay ku yidhaahdeen alaabtii ayaan u baahannahay. Gabadhii markay aragtay inaysan isfahmayn gabdhaha soo wacay, waxay ku tiri goobtayda ganacsiga iigu kaalay. Gabdhihii siday usii socdeen goobtii ganacsiga ayay tageen. Kadibna waxay bilaabeen inay gabadhii wacaan kuna yidhaahdaan goobtaada ganacsigaan joognaa, nooma muuqatid, xaggee baad jirtaa? Gabadhii si fudud ayay waxay ku tiri goobta ganacsiga dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa joogta, weydiiya waxaad u baahan tihiin, ayaga ayaa idin siin doona. Intaa marka la yidhi, gabdhihii waxaa caddaatay inay shirqool ka dhan ah dembi aysan lahayn gabadhan qoorta u suri rabeen. Muxuuse ahaa? Adiguse ma tahay ganacsade baraha bulshada wax ku iibiya? Waa lagu yaabaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi baqiil laba mar ayuu khasaaraa. Nin ayaa wuxuu soo iibsaday TV 75 inji ah. Kadibna wuxuu saluugay lacagtii uu ku soo qaadi lahaa amba uu kusoo kiraysan lahaa taxi si nabadgelyo TV-ga gurigiisa loogu geeyo. Taa beddelkeedii baqiilnimo wuxuu ka gaaray in TV-gii uu soo iibsaday ee 75-ta inji ahaa inuu mooto usoo dhiibo. Mootadu waxay qaadanaysaa lacagna 300 oo Kenyan shilin ah. Ninkaana waa iska baahan yahay, wuxuu is yidhi saddexdada boqol waa qaadasho, lacag ka tegis ma lahane. Laakiin siduu u socday shil ayuu galay, TV-giina waa uu burburay. TV-ga imise ayuu ka soo bixiyey, imisuu ka saluugay inuu taxi ku soo saaro. Maantase maxaa ii dhiibatay? Ninka mootoolaha ee TV-ga burburiyese iyo ninkii milkiilaha ah ee TV-ga lahaa maxaa dhex maray? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keendartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waa ganacsato baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, baraha online-ka wax ku iibisa, goob ganacsina oo loogu hagaagana way leedahay. Gabdha ayaa soo wacay, waxay ku yidhaahdeen alaabtii ayaan u baahannahay, ma haysaa? Waxay ku tiri alaabtu maxay ahayd? Ilaan qofka ganacsadaha hal shay ma iibiyo, alaabo kala duwan ayuu iibiyaa. Waxay ku adkaysteen alaabtii. Markii aragtay gabadhi inaysan isfahmaynin, waxay ku tiri iigu kaalaya goobtayda ganacsiga. Goobtii ganacsiga markay yimaadeen ayay waceen, waxay ku yidhahdeen aawe goobtaada ganacsigaan soo gaarnay, kuma aragno. Waxay ku tiri wiilal ayaa goobta ka shaqeeya ee weliba Soomaaliyeed, weydiista waxaad u baahan tihiin, ayaga ayaa idin siinaya. Waxaase caddaatay gabdhahan in ay shirqool la maaganaayeen, weliba dembi weyn ay rabeen inay qoorta u suraan. Maxaase dhex maray? Bal af jooga looma adeego, muuqaalkeeda ayru daawan.
Arkiin male. Islaamaa shalay soo waceen xalay adii ee maqribkii wax yar ka hor. Waxaana la ii sheegay inay i raadinayeen adi 2 beri ka hor. Aan shaqo ma joogin, laakiin ay goobta shaqada iga raadinayeen. Kadibna waxay tiri abaa intay joogtaa? Fiican tahay, fiican. Haya, intay joogtaa walaale? Maxaa rabtay? Alaabtii rabeno, alaabtii.
Adi qofta markaan isfahmi weynay, waxaa ku dhahay, "Bal kaala dukaanka imaa." Ay dukaanka ma joogo. Dukaankii tagtay, way soo wacday haddana, "Dukaanka ma joogtide, maxaa?" Markaas waxaa ku dhahay, "Wiilasha joogo, walaalay, la hadal, maxaa qaldan, maxaa rabtaa?" Wiilashii la hadashay, waa la isfahmi waayey. Isjiijiid dheer kadib, naagihii waxay afkooda ka qirteen inay daroogo raadinayeen. Can you believe it? Naagta isla waceysa, naagta la socoto si fiican ay taqaan, ana waa naqaana. Even cunugeeda markuu secondary-ga dhiganaya lacagta ka dhiibi jira. Maanta waxay aaminsan tahay in ani daroogo aan gado ee dadka usoo horkacday. Bal dadka noocaas sidee ula deal gareyn lahayd? Bal iisoo sheegay qaab loola deal gareeyo dad noocaas. Ilaa hadda waa yaabanahay. Asin ani waa baxay, waa buuqay, waan u tegay, waxaan rabay xataa inaan xero booliis uga wacay, laakiin markii dambe haddana oohinay lasoo istaagay. Asin ma ogeyn anaga, naagtana ogeyn. Naag kalaata i rabay inay qoorta ii gediyaan. Naagtina way qirata, waxay dhahday, "Aniga maba aqaani gabadhaan." Naagta kale ay rabay inay qoorta ii geliya waxay tiri, "Ani gabadhaan ma aqaan, idinkaada ii sheegteen inay gabadhaan ee waxaas gado." Yeah. Wallahi, I feel sorry for some people, wallahi. Dadka qaar qaabka waxa u fikirayaan iyo qaabka ay yihiin, Ilaahay shartooda Ilaahay ka magan galo.
Haddaba halkaa waxaa kaaga muuqata in gabadhan Soomaaliyeed lala maaganaa shirqool, weliba dembi loogu raadinayay, ayada oo la leeyahay waxay iibisaa daroogo. Haddii aad tahay ganacsade baraha bulshada qaybaheeda kala duwan ee online-ka wax ku iibiyaana, waad u nugushahay gabadhan shirqoolkii lala maaganaa adiga in lagu geysto. Waayo waxay tahay taleefankaagii baraha bulshada ayuu yaalaa, waa lagu soo wacayaa, kadibna waxaa lagu leeyahay goobtaada ganacsiga igu imow. Haddaba waxaan kaaga digayaa, haddii aad tahay ganacsade, TikTok haddaa wax ku iibiso, YouTube haddaa wax ku iibiso, Facebook haddaa wax ku iibiso, meel walbo baraha bulshada la isugu yimaado, Snapchat, Instagram, meeshay doontaba ahaato, haddii qofku kusoo waco, la hadal. Hadduu ku yidhi alaabtaas noocaasa u baahanahay, waa inuu kuu caddeeyaa magaceeda. Waa inaad tidhahdaa baraha bulshada qaybta aad ka soo aragtay ee muuqaalada xayeysiiska aad adiga gelisay, waa inaad dhihi kartaa screenshot iga soo qaad, alaabtaas soo calaamaday, iisoo dir, si aad kaga badbaado dibin walbo oo cadowgaaga kuu loogayo. Haddii kale halis ayaad geli kartaa. Tusaale kale, haddii qof alaabtaada u baahan goobtaada ganacsiga soo gaaro, adigana xilliga aad ka maqan tahay, laga yaabee inay taasi kheyr kugu jirto xilligaas, kadibna ku yidhaahdo goobtaada ganacsigaan joogaa, adigaan kuu baahanahay, waxaad ku tidhahdaa alaabta goobta ganacsiga taallaa, qofka jooga wax ka iibso, waxaad u baahan tahay ka iibso. Wixii faahfaahin dheeraad ahna taleefanka ayaan kugu sharci karaa hadday tahay isticmaalka alaabtaas. Ma fahante? Haddii kale dhib walbo ayaad u nugushahay in laguu geysto, waayo adduunkii aamin waa ka dhammaaday. Cid walboo soo booqatana shar iyo kheyrba way u dhowdahay inaad kala kulanto. Naftaada adigaa mas-uulka ah. Bal adigase muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Qof dhan oo ganacsi leh, baraha bulshada ku iibisa, ganacsigeeda muuqdo, aan qarsooneen, aan dahsooneen, ee halkaa ka sheegto waxtarkiisa, noocyadoo doona ha ahaadee, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado, boorsa ha ahaado, kareem la marsada ha ahaado, wax la cuna ha ahaado, wax la caba ha ahaadee, haddana maxay tahay in la yidhaahdo aawi daroogadii heblaaya iisoo sheegtee? Meeshaas maxaa kaaga baxay? Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tidhahdaa baqii laba mar ayuu khasaaraa. Nin ayaa TV-ga soo iibsaday, weliba lagu sheegay 75 inji.
Waxaase kaaga daran lacagta uu ka soo bixiyey dadka goobjoogga ahaa ee caddeeyeen inuu ku fadhiyey 150,000 oo Kenya money. Hadda waa ku dhowaad 1200, $1300 amba $1350. Haddana wuxuu baqiilay inuu soo saaro taxi qaadan karo hadduu kor u boodo lacag aan dhammayn $20, xataa $30 dheh, xataa $50 dheh, xataa $100 dheh. Ilaa qiimaha uu kugu fadhiyo iyo qiimaha taksiga kaa qaadanayo waa kaaf iyo kala dheeri. Haddana wuu baqiiltamay. Mooto oo 300 oo shilin waa $2.50 ama $2 ah ama dollar iyo bar ah ayuu ninkii soo saaray. Mootadii si ula haadaysay. Mootooyinkana waxay ku xisaabtamaan on time, waxay rabaan shaqooyin badan intii maalinta ay tahay inay qaadaan. Deg deg ayay rabaan luuq walba inay kala baxaan, naftooda halis ayay ku jirtaa. TV-giisa u waday mataatu ayuu ka dabageeyey. TV-gii waa burburay. Ninkii soo iibsaday TV-ga, mootoolaha maskiinka ah ee dollar iyo bar raadinaya, xaguu ka keeni karaa lacag dhan $1400, $1350? Xagee buu ka keeni karaa? Waad ka sabraysaa. Xataa haddii aad waddo oo police stationka geyso oo tiraahda aniga xaqigaan uga baahanahay, waxaa lagu leeyahay bahati mbaya, adaa ninkaa shaqada u dhiibtay, wuuna jajabay, asagii halis ayuu galay, mootadiisii laga yaabay in qaybo ka mid ah ay ka burburtay, asagaba khasaare ayaa soo gaartay. Waa inaad iska sabartaa, waa inaad iska cafisaa. Sideedaba marka baqiil laba mar ayuu khasaaraa. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga maanta, muuqaalkeena waa muuqaalkii ugu horreeyey ee naag shaqaale ah, Kenyaan ah, oo family Soomaali u shaqaynaysa oo lasoo qarxiya. Naagta waa tan horta idiin muuqata. Family Soomaalid waxay u shaqaynaysa keliya muddo 5 cisho ah, laakiin ciddii way xaalufisay. Saddex taleefon way qaadatay, wixii cunto guriga yaalane way isku dabo caadi isugu dardarsatay, burka, bariiska, sokorta, saabuunkii, kan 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 kan, wixii dhan markay diyaarsatay, waxaa loo yiri sirmaqabe sabab ayaa biyo celshaane. Gabadhii guriga iska laheyd ayaa se gacanta ku dhigtay ayadoo guriga ka bixin. Sababta muuqaalkan ay iigu soo dirtay ee anna aadi kula wadaaga waxay tahay, naagta haddii gurigan ka tagto family kale Soomaaliyeed ayay u shaqaynaysaa, waayo gabadhan ka hor dad kale u shaqaynaysay, laga yaabee dadkaasi inay xatooyo kusoo samaysay. Laba muuqaal la soo diray, muuqaal la baarayay si loo baaro meel walba ay ku qarin karto oo ay qaawan tahay waa lay soo diray, laakiin kaas dhaqankeena iyo diinteenna suubanba ama siinayso inaan halkan idinkula wadaago, laakiin muuqaalkan ayaan idinla wadaagayaa iyo gabadha sida loo weydiinayo siday wax u xadday. Inkastoo afka Sawaaxiliga lagu weydiinayo, haddana af jooga looma adeegay. Muuqaalka ayru daawano.
Namuona huyu jambazi huyu amekuja kwangu, amenifanyia kazi siku 5, akasema eti babu yake amededi, anaenda ocha. Kwenda ocha ameniiba. Chekini majamaa, raia, oneni mwizi ako na tenje ngapi? Zingine hata zifanyi kazi. Jambazi mkubwa, hakuna kitu amebakisha, mpaka peas, mpaka pads, mpaka sabuni, hakuna kitu ameacha, yote. Madamu, unaitwa nani? Sema jina zako za kitambulisho. Eh? Nani? Speda nani? Eh? Mazoni. Mazoni. Umetoka wapi? Umetoka Kakamega kuja kuibia watu Nairobi? Eh? Eh. Umetoka Kakamega kuja kuibia watu. We leo unaenda kuchomwa.
Haddaba naagaha shaqaalaha marna ma daayaan xadista, gabdhaha Soomaaliyeedna marna ma daayaan aaminaadda naagaha shaqaalaha. Sababta aan muuqaalkeeda aan idinkula wadaagay ayaa waxay tahay, haddii gurigan ay maanta kasoo tagtay, caawa waxaa laga yaabaa in family kale oo Soomaaliyeed gurigooda ay joogto. Fadlan gabadhan screenshot ka qaada sawirkeeda haddaba, Haddii aad weli baadigoobayso gabar shaqaale ahna, hadhow marka lagu keeno sawirkeeda ee screenshotka aad ka qaadatay iyo keeda isku fiiri. Haddii kale adiga ayay ku imaanaysaa, gabadhaa wax ma dhaantid, taleefano qaali a laga qaadan karaa, carruurtaa lagaa sumeyn karaa, waayo ciilkii carada halkan ay ka qaaday wallahi dad badan oo Soomaaliyeed way u dhibaateynaysaa. Gabadhan mujida shaqaalaha sida loogu qabto tuuganimada, xanaaqii ay ka xanaaqday, waxaan aaminsanahay inay ka goyn doonto famil kale oo Soomaaliyeed oo ku nool xaafad Islii. Cil iyo caro way qabtaa naagtan. Waxaa laga yaabaa inaad adna baadigoob ugu jirto, laga yaabee in guriga walaashaa joogto, laga yaabee guriga hooyadaa la geeyey, laga yaabee asxaabtaada gurigooda inay joogto. Fadlan muuqaalkan u sheergaray ugana dig. Sideedaba naagta shaqaalaha guriga ku joogto marna ha isku dayin inaad isdhigataa ee aad aamintaa. Weygeeda, sharcigaaga, dhaqankaaga marna waa inuu isbedelin. Naagta shaqaalaha markaad guriga keento ee kuu shaqaynayso, inta ay ka baranaysa dhaqamadiina, waxay noqonaysaa qof is aruuriya. Maalinta ugu horeysa guriga la keenaa waxay ahaanaysaa mid diyaarsan, taagan, shaqadeeda, howlaheeda bis focuska saaraysa. Hadday cunno karis tahay, cunadaas ay u taagan tahay, jikaday taagan tahay, jikadii nadiifinaysaa, cuntadii hagaajinaysaa, way toosinaysaa, alaabtii iska dhaqaysaa, gaarihii iska dhigaysaa. Laakiin intaas waxay kolkolaareynaysaa dhaqamadiina idinka. Subaxii meeqa saac ka soo kacdaan? Ma dadka hurdada ku daahatiin? Carruurta iskuulka aadaya, kuwa dugsiga aadaya, yay taa cidda u soo kacda? Mase naagta shaqaalaha ayaa kulliba shaqadaa leh? Waxaad halis u tihiin inay tuugo idinku soo hogaamiyaan, waayo dadka qaar subax hurdada ayay ku daahan oo naagta shaqaalaha ayaa gurigii dhex meeraysanaysa. Laga yaaba qolka jiifka inay soo gasho, isku dayday inay dahabkaaga meel ku ogtahay qaadan rabto, adigana aad ku soo toosto, kadibna istiraatan gebi ahaanba ninkan waa ka maqan yahay, barkinta qaadato u dhammayba, halkaaba naftaada aad ku weydo. Gurigiina xirta, ayada qolkeeda gaarka iyo meesha aad ugu talagasheen jiifkeedana waa inuu gaar u ahaada. Tan kale, albaabka weyn, ilaan waxay tahay Soomaalin haddaan nahay, albaabada markaan xirano guriga ee bannaanka ah furihii wuu isaga jiraa. Qolka carruurta wuu iska furan yahay habeenkii, qolka gabdhaha laga yaaba inuu iska furan yahay, qolka wiilasha iska furan yahay, qolka hooyadii aabbaha xataa waxaa suuragal habeenkii inaysan xiran. Albaabka weyn bis laga fikiraa. Naagahu qaar waa waalan yihiin, waalida dhaqanta xataa waay, inta soo gasho idin dili kartaa, carruurta ayay kaa dili kartaa. Tan kale, guriga dhan inta xaalufiso ee bililiqaysato ee albaabka iska furto ayay bixi kartaa. Albaabka weyn waxaa samaysaan waa inaad furaha ka soo saartaan habeenkii. Meel si gaar ah ee sir u tahay familka waa in la dhigaa. Qofkii baxayana waa inuu qofka kala toosiyaa, furahaasna loo dhiibaa. Waayo haddii aragto sukuuradka amniga albaabka gudaha ee laga wada baxayo in reerku uu adag yahay, kuma dhiiran karto inay idin soo weerarto. Maalintiina waaba loo wada jeedaaba, laakiin intaad hurdo xaalad kasta ayay kugu samayn kartaa. Ilaa naagtan asalkeedii ma taqaanin, ninkuu degayse kuma dilin. Muuqaalkaasi maxaa kaaga baxay? Maxaa inoo balana? Bal aragtidiina qaybta hoose commentiga. Alaab oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaab aad ula kulantay, kaliya ugu soo biir maanta channelka, rukumo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxin, noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.